Naya Real Madrid. Aabe, kaale, dharka ii dhaq, kaale. Ani aabe dhar ma dhaqi kara aniga. Naa kaalay, doofaar yahay, doofaarta kala jira. Maxaad qabanaysaa dharkana dhaqi karin? Facaan iskama celin kartid. Haddeer saar meehena waxaa inta laba la hormarkaan biyo afar lagu dhufto mehen. Maxaad ii taraysaa aniga? Aniga aabe, aniga maraba aniga. Aamus, aamus. Doofaari doofaarad kala jira. Nambar baaskoolad habeen maalin aa ka cabsanaysaa anaa. Maxay tahay waxay ku dheeryihiin isaga? Maa la istaagtay? Aniga aabba ma malaynin inaan saa naqayso. Us! Maya. Maxay tahay filkan? Cabdullaahi habeen waayahay, ilmaha lama dilay, iska dhaaf Cabdullaahi daris aga aamus Cabdullaahi, Cabdullaahi dirta waxay samays ma ogtahay? War caawi ma nooli, war caawi qosol iguma hare. War Barcelona sanadkan waa u fadhisaa. Madrid sanadkan waxaa ku dhacay, Real sanadkan waxaa ku dhacay, sanadkan Real qalin guduud hoostiis ku qora. Sanadkan xusa, sanadkan sanad waaye, sanadkan sanad dhan walba u jabteen waaye. Afar kulan oo xiriira koobkii waa laga qaaday, laba koob waa laga qaaday, afar kulan oo xiriira lagu garaacay, La Liga waa ku sii daayay, saddex koob, afar guul daro xiriira, ceebtii calayk. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul wallahi. Saaxiib yaalow, sanadkan kooxda Real waa jabeen. Weliba hadduusan caawa ahaa lahayn Albiter, hadduusan caawa ahaa lahayna Albiter, hadduusan caawa ahaa lahayn Real 7 gool ilaa 6 gool caawa waa la gey lahaa. Warba meeshaan caawa ceebaa ka dhacday. War rag waa kala adkaan jiray weligii, laakiin tan waa ceebtii ugu weyneed ee ever koox raacday. Waa tan caawa laba gool inta la hormarta hafkaan bihi, labadii gool afar ha lagugu bedelaa, ciyaarta ha lagaa badiyaa, gurigaaga iyo guri kaleba ha lagugu garaacaa, koob kasta ha lagaa qaadaa, ha lagu bahdilaa. Waa ceebtii ugu weyneed ee ever ka dhacday horyaalkan liiga dhihi karaa. Real sanadkan mar hore idin sheegay, waa sanadkii ugu xumaa ever ee kooxda Real Madrid waaye. War position waa loogu fiican yahay, oo shuruud waa loogu fiican yahay, oo baas waa loogu fiican yahay, oo goolash waa laga dhalinayaa, oo xitaa hadday saddex labaad maraan waxaa la ogyahay kalsooni ah mablis xanaajinaybo. War waxaa xasuusta xataa kubaddii Tchouaméni gacanta ku dhacaysa oo Ferran Torres uu darbeynayay, inta VAR la aaday markii la dhahay rigoore ma ahan, Hansi Flick uu iska qoslo, wuxuu yidhi: "Waa idin fahansanahay." U codeey yiri, u codeey, iska dhaaf, tala kale ma lahane. Waa ogahay in Real ceeb ay soo gartay, haddana ma xaqiri karaayo wiilkan ay leeyihin Mbappe, ma xaqiri karaayo Mbappe. Badanaa wuu iska jecel yahay kooxda Barcelona, wuxuu ahaa geesi garab way runtii ahaa. Mbappe markuu Real imaaday ceeb uu la kulmooyaa, meelaha kale wuxuugaa Barcelona kaga adkaaba markuu PSG joogay, meelahaas kale wuu ka badin jiray Barca, laakiin meeshaan maalinkaba maalinka sii dambeeya, saaxiibayaal, marka Mbappe halkan ceebaa ka raacayso. Caabana ceebtii ugu weyneed halkan ku raacday Mbappe iyo Yamalna. Markasta waxaa adkaada Lamine Yamal. Marka muuqaalkan hadduu leeyahay waxyaabo badan iskula firin doonaa. Caawa ceebo fara badan dhacday, United waa laga badiyey, sidoo kale Arsenal hadda gool lagu leeyahay, sidoo kale Real waa kana ceebtaana ku dhaceyso, Tottenham sidoo kale. Wax badan ay muuqaalkaas ku firin doonaa hadduu leeyahay, khaasatan inta u badan waxaa ka hadli doonaa Real iyo sidoo kale Chelsea. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan u follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamila ku furto. Way haddaan guda galno muuqaalka. Waayahay marka saaxiibayaalow, maxaa marka caawa dhac waayahay? Maxaase ahayd ceebtii ku dhacda kooxda Real Madrid? Real waxaa ku dhacday mid ka mid ah ceebii ugu weynaay. Hal mar intaana guda galin ciyaarta aan u hambaleyno kooxda Barcelona. Weligeed uu rag kale adkaan jiray weliba, laakiin adkaanshaha kale qurux badane tan adkaanshana ma dhihi karee, waxaan dhihi karnaa waa ihaaneysi iyo bahdilaad loo geysanayo kooxda Real Madrid. Ugu dambeyn waa kaasaa, Barca waxay ku guulaystay koobkii La Liga. Yaa ka hor istaagi karaa? No way, iyagaa ku guulaysteen oo hambalya aan dhaha. Weliba sanadkan haddaan ku dhaho waxaan soo tirinayaa ceebihii soo gaara kooxda Real, waxaan u malaynayaa inuu waqtiga uu dhammaan doono. Hadda waa kuwana afartii kulan ee la ciyaaray seasonkan. Maxaa ku dhacay kooxda Real Madrid? Afartii kulan waa laga badinayay, 16 gool aa laga dhaliyey, iyagana keliya waxay dhaliyeen 7 gool ee runtii way dhaliyeen. Waa ceeb ceeb dhaafta waaye. Saddexdii koob ee laga dhigayay gudaha La Liga, saddexdii koob waxaa ku guulaystay kooxda Barcelona. La Liga oo hadda keliya in seasonka oo dhammaan bisay sugayaan oo already hadda kusii guulaysteen. Copa del Rey iyaga ku guulaysteen, waxaa laga qaaday Real. Sidoo kale Supercopa de España iyaga laga qaaday. Marka afar kulan oo xiriira oo guuldara ah, saddex koob oo laga qaaday, waa ceebtii ugu weyneed waay. Wax u dhima markaa malaha runtii. Real waa inay guryahooda ku jiraan ilaa iyo intay bilahan soo aadan ay ka dhamaan doonaan. Maamulka Real waxay ku khasban yihiin in markaan ay baxaan. Waayahay, marka dib aan ugu soo laabto ciyaartii cajabka badneed, maxaa marka dhac waayahay? Mbappe waa geesigii garabka waaye. Mbappe innaba caadi maahan, asagoo hal mar jiifo waa kana. Hadda waa ciyaaryahanka ugu gool inta badan leh haddeertaan.
Marka la joogo liiga, yacni goolasha ugu badan asaga hadda lii, oo hadda wuxuu leeyahay 27 gool oo liiga ah oo seasonka u wataa. Leba mar horaa la dhaafabo, Leba wuxuu leeyahay 25 gool. Sidoo kale Raphinha iyo kasii dambeeyaan, iyagana waxay leeyihiin 18 gool. Soo marka tan waxay ku caddaynaysaa in Mbappe uu xoog ku haysto goolinta La Liga, laakiin dhibka jira wuxuu yahay kooxdiisiya meeda. Asaga markasta waa dadaalaa, Barca inta kulan ka hor imaanayay dhibaatada ugu badan asaga u geysanayay oo waa ka dhalinaya leh, haddana wax guul ah runtii muusan qaadinin. Caaway ugu dhawaayeen ama galabtay ugu dhawaayeen in Real ay badiyaan. Bilowga qaabkay ku bilowdeen, isla 5 daqiiqa markay maraysaba Mbappe aa runtii goolka bilaabi doono. Qof kasta wuxuu niyeystay in Real markaan ay soo laabteen ayna u socdo inay aarsadaan, sababtoo nin 5 daqiiqa gool dhaliy waa dareemi kartaa balaayo inuu soo baxay. Isla 14 daqiiqa haddana Mbappe dhalin doono. Qof kasta marka af gacan saartay oo wuxuu isleeyahay hayey, xitaa liigi baxar u galay Barca markaan way isku darsoomeen. Tan iyo marka laga soo reebay UEFA Champions League, xaalka markaan waa adag yahay, saddex gool kale lagu dari karaa iyadoo las dhahayo. Waxaa ilooway inay tan Barcelona ay tahay, ilownay Eric Garcia oo ah mixnad mixnad kala jirin ah oo xilliga adag la soo baxo. Waa ogaadeen kulankan kii hore Inter Milan asaga inuu soo celiyey gool koowaad ee kooxda Barcelona. Tanna waxaa dhacday inuu gool koowaad ee kooxda Barcelona asaga uu soo celiyey. Nio dad waxaa jira marka hore la yasi jiraa jiray markii Barca la joogo, haddana laakiin waaweynka noqdeen. Eric Garcia kamid ah, Ferran Torres oo qaybta hore saddex caawin sameeya kamid ah. Imtixaan waa Ferran Torres. Ma ogtahay Ferran Torres saddex gool markii Barcelona afar gool ay dhaliyeen hafkaan bida hore, saddex gool kamid ah Ferran Torres caawi yaab, ummadana waa yaaban tahay. Marka haddana waxaa dhacday goolkii labaadba waxaa markaa dhaliyey ninka ay leeyihiin Lamine Yamal. Isla 32 daqiiqa ciyaarta waxaa laga dhigay baraaja 2-2 ah. Taageerayaasha Real waa yaabeen, waxay dhaheen: "Annaga maxaa saana lu galaya? War xataa hal maalin ma badin karna miya annaga? War afarta kulman la garaacaya," iyagoo leh. Weliba Yamal ahaa markuu dul istaagay Yamal markii la joogo lugta koowaad ee Bernabeu ee La Liga, Real gool kusoo dhaliyey. Haddana markii la imaaday Supercopa de España, markii imaaday finaalkii, haddana gool ku dhaliyey. Sababta uu Yamal u noqonayo mid ay ka baqayaan taageerayaasha Real sababtan waaye. Haddana markii la ciyaarayo Copa del Rey gool uu ku caawiyey. Caawan waa kaasaa goolkii barajaha asaga ka dhaliyey. Taa waxay ku caddaynaysaa in wiilkan uu yahay wiil khatar badan leh markuu ka hor imaanaya kooxdan Real Madrid. Asaga iyo Raphinha aad ay u jecel yihiinbo. Sidoo kale Raphinha xataa kooxdan inuu ka arkay. Haddana waxaa dhacday isla intaaba kaa bila aadin Real kaale alla weli waxba ay dhiman, 2 daqiiqa kama soo wareegan goolkii Yamal, isla markii Raphinha dhaliya daqiiqadii 34aad goolkii saddexaad ciyaarta. Goolkaasoo aniga iga yaabiyey, qof kasta ka nixiyey. Real oo balaayo ah oo mucjiso ah oo laba la hormartay iyadoo aan la gaarin hafkaambiya, iyadoo soo dhammaanin, sidee ku dhali karaan goolkii saddexaad kooxda Barcelona? Waa la yaaban yahay. Waxaa la dhahay Barcelona waxaa intaas lema ka hadlaysiin Barcelona kaale haddana soo laabteen dhahda wash. Daqiiqada 45aad Raphinha kaana ada hor istaagay. 34 gool uu seasonka u marayaa, 22 caawin waa maraya. Maxaa ka qaadaysaa Raphinha? Raphinha caan jiro waay. Raphinha dhihi jiray kan Bangladesh waa indhaha asaga Antony ma ahan Brazil sax maaha, waa raggaan dhihi jiray waay. Adduunya waa tasafiirarka labadiis galin waay. Maantana Raphinha balaayo ah oo cidna aysan iska celi karayn. Oyayayay, waxaa ku dhacay caawa Real waxaa iga qaylisiyey oo aan daay inta ul soo qaatay aan u garaac Real. Sababtaas ee muuqaalka bilowgiis. War waxaan awood waa dhaaftee. War Real biska dhaha, aan dhahay Barcelona biska dhaha. Maxaa Real iyadoo la garaac bis laga dhaha, Barca biska dhaha. Haafkaan biyo markii 4-2 lagu maray, qof kasta waa ashaatay, xitaa kuwa Real taageer gacanta madax saarteen. Waxay dhaheen sanadkan waa jabnay, waxay dhaheen sanadkan Barcelona u qirnay, waxay dhaheen sanadkan weligeen ma iloobeyno, waxay dhaheen Barcelona sanadkan bis xataa ma ahayn, waxaan ka cabsanaynaa in sanadaha soo aadan dhan ee Barcelona saan noo garaacaan. Waxaan arkaya haddaa mid Real taageer oo lahaa Real waxaan ka baqayaa haddii aan ahaa taageer Real ah in Barca aysan sanadkan bis noo ekeenin, ay sanadaha soo aadan dhanna garaacaan. Xabi Alonso waxaa u imaanaysaa meel raaxada laga qaado u imaanaysaa, waa inaa halaag diyaar yani u noqotaa waay. War ragaa inaba caadi ahaan waay, waa rag mentalitygooda inaba aan ahaadeen waay. Waa raggii inta Inter Milan laba gool inta laga hormaray, labada gool Brejensaariyeen waay, qalad waa ruuqu galay bisay Champions League ugu hareen kooxda Barcelona. Barca sanadkan haddaad gool kala hormartid, war xataa Barcelona sanadkan haddaad shan gool kala hormartid, afkaaga iska qabso, sababtoo ah ma ogid waxa markaa kugu dhici doono, adi ma ka warhaysid. War waxaan imtixaan waa kooxda Barcelona. Lamine Yamal khatar ilbiriqsi kasta, ninkan waa khatar bina saxbiyaalow. War sinaba ugu badbaadays Yamal. Waxa kaliya ah aa ugu badbaadaysaa waxay tahay inuusan asaga ciyaarin. Hadduu asaga ciyaarayo, kubadda markuu haysto haddaad taabatid waa foul, haddaad daysid waa caawin, haddaad daysid waa gool, haddaad iska dhaaftid waa ku cadaaba. Inter Milan lay ahayd Dimarco iyo balaayo dhan isdaba ordaysa iyo Bastoni iyo wuxuu ka dul tilaabsanayay. Ayay Barcelona hambalyaa idin leeyahay, awooddiina too much waay. Sanadkan waa idin fadhisaa, waad u qalanteen inaad saddexdan koob aad guulaystaan. Sidoo kale hal mar saaxiibyaalow ii ogolaada inaan dib ugu soo laabto wiilkan ay leeyihiin Mbappe. Mbappe sanadkan wuxuu u qalmaa wax intaan ka badan uu runtii u qalmay, laakiin nasiib darro Tiimkiisa oo xun uu runtii kusoo aaday, wuxuu ahaa geesi garab way uu ahaa. Kadib marka asagoo saddexle gool dhaliyey, haddana runtii kooxdiisa guuldar la biday. Ninkan marka Mbappe sanadkan waa dadaalay. Kolley Real sanadkan saxbiyaal dib waa lagu laaban doonaa. Mbappe tiimkan waa loo dhisi doonaa, Rodrigo laga takhalusi doonaa. Sidoo kale Vini Jr asaga naftarkiisa waayadan dambe bandhig fiican kuma jiro. Vini Jr marka waxaa rajeynaya, saxbiyaalow, in bandhigiisa uu dib usoo laaban doono. Sidoo kale goolkii saddexaad uu ka caawiyey Mbappe Vini Jr runtii aan ku amaani karaa, sababtoo ah qaabkii geesinimada lahayd iyo deeqsinimada ee ku dheehneed uu u caawiyey goolka saddexaad Vini Jr. Runtii wax lasoo koobi karaa ma ahan. Mbappe saddex gool waa laga badiyey. Real caawa markale sidoo kale laga badiyey. Seasonkan sidii la rabaa laga yeeshtay, koobkana laga qaaday. Xitaa markaas la ciyaaraan kulan ahaan, xitaa yacni kulan fiican ma soo bandhigaan Real Madrid ciyaartooyda. Positionka waa laga haystaa, baasaska sidoo kale shuruud badan lagu tuuraya, waa la ihaanaystaa, sidii yani la doonaa runtii laga haystaa. Marka kuley seasonka saan ugu soo dhamaaday, mar dambe isma arki doonaan kooxda Barcelona ee Real Madrid. Waxaan arki doonaa keliya haddana seasonka soo aadan leh isbeddel cusub, Real oo markaa xanaaqi doonto, Real oo suuq gali doonto, iskana dhaqi doonto ceebta hadda ku dhacday Real. Sanadkan waxaa looga fadhiya soo socdo inay aarsan doonaan. Haddana haddii haddana meesheeda ay ka socdaan guuldarada, kuley waa arki doonaa. Maamulka waxaa umaleyna markaan inay dib isugu laaban doonaan oo ciyaartooy badan leh ee kooxda keeni doonaan si ceebtan ay ugu harto kooxda Real Madrid. Xitaa saan ma kaa yeelaysa Bournemouth kaa yeelin, Manchester United ma kaa yeelayso, City ma kaa yeelayso oo xaaladdu ku adag tahay. Cid seasonkan xitaa nuucan kaa yeelaysa ma jirto in koox koox kale saan ay u ihaanaysto. Waxa meeshan ku dhacay waxa soo koobi karaa ma ahan. Hambaliya aan leeyahay taageerayaasha Barcelona meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Real adinkana waaga Allah noo barsiiyo. Waa kana war maalinka ay ugu daran tahay oo la dhahay haddaad maanta berisid meeshaas ha tagaysaa. Markii la dhahaa ugu daran, haddaa qof Chelsea taageera aad tahay, hadalkayga waa fahmaysaa. War qofka allaale qofka harta wareyso, maalinka Chelsea la dhaho kulankan finaal waaye, haddaad berisid saanaad tagaysaa, intaad yeelaysaa. War maanta keliya maxaa mataqaanaa? Badiya Newcastle oo isku dhibca aatiin iska reeba, City oo saddexaad ku jirta booska dhan kala baxa oo hal dhibco ka sar mara. Horyaalka dhan laba kulan ka dhiman, laba kulan idinku soo wajahan cadaab waay. Waa Nottingham Forest iyo Manchester United waay. Waaba laga badiyey maanta. Chelsea cadow aan nafteeda ahe ma lahan. Waxaa intaas dhan iga daranaa waxay tahay ninkan leeyahay Jackson ee qaadanaya red cardka micno darada ah xilli kooxdiisa ay ugu baahi badan tahay inay dhibca helaan. Inkaar Allah kugu rud, inkaar Allah kugu rud. Mana ciyaari doono inta season ka dhiman. Maxaaba season ka dhimanba? Laba kulan ka dhiman. Labadaas kulan runtii ma ciyaari doono Nicolas Jackson. Dadka dhan asagay caynayaan runtii, waxay leeyihiin ninkan inkaar qabo waaye, maxaa kan anaga noo keenay? Ma xilligaana qalad nuucaan la galaa? Ma xilligaana red card la qaataa? Waa su-aasha ugu badan leh ee dadka Chelsea taageera ee isweydiinayaan. Hadda marka maxay tahay balaayada ku habsatay kooxdan Chelsea leeyahay, saxbiyaalow? Maxay tahay waayahay Tonali aaba ku bilaab iyaga? Waxaa ognahay Newcastle naftirkeeda inay u ooman yihiin inay usoo baxaan UEFA Champions League. Waxay leedahay ani maxay dheer tahay, isku dhibcaanahay, liigan waa ii muuqday, laba kulan bisa markaa horeerka dhimane, maxaa ay dheer tahay ee taagan tahay Newcastle gurigeena lagu ciyaari yahay. Chelsea waxaa dhacday Tonali inuu ku bilaabo runtii gool koowaad, weliba daqiiqadii labaad goolka laga dhaliyey. Waxaa moodaa Chelsea hadda daaficiida inuu yahay daafac booja ah runtii. Kadibna ciyaarta markuu Chelsea markii goolka koowaad laga dhaliyey, ciyaarta dib aa loo soo laaban kara. Waxaa umahan ciyaarta oo sida kuu muuqataba daqiiqadii labaad Chelsea goolka laga dhaliyey, waana xilli aad u fog waa runtii. Comeback yani waxay haysteen waqti fara badan ay comeback ku samayn karaan. 90 kale ma tagan, waa daqiiqadii labaad waaye. Chelsea way imaan kareen, laakiin Chelsea waxaa niyad ka dila waxay tahay red cardkii uu qaatay Nicolas Jackson daqiiqadii 35aad. Xanuun waaye adoo gool laga dhaliyey, red card qaatay, u baahan inaad guul heshid, xaaladda adag tahay, tiimkaa la ciyaaraysa isku dhibcaad tihiin, iyaga naftirkooda Champions League wax ka rabaan, in haddana gool adoo lagu leeyahay haddana red card aad sii qaadatid, wax qurux badan lama ahayn. Chelsea markaasaa laga badiyey. Goolkii ugu dambeeyana waxaa ka dhaliyay Bruno Guimaraes oo ahaa kabtanka kooxda Chelsea. Waxaa loo tuuray booska shanaad, afraadna waxaa soo galay kooxda Man City, halka saddexaadna ay gashay kooxda Newcastle. Hadday Chelsea badaleed maxaa dhici lahay? Isbeddel cagsigeeda dhici lahayd bis. Newcastle waxay imaanad lixaad, City waxay imaanad afraad, Chelsea waxay tagi lahayd booska saddexaad. Laakiin midaa hadda xanuun waay. Hadda xitaa Chelsea hadday dhihi lahaayeen waa caadi taaga beelo, qaladkaa waa naga dhacay, xataa haddaa baraja galan lahayd waxbay ahaaleed. Ugu yaraan Newcastle ficiinaad ceshan laheedeen, wax qurux badan. Xitaa baraja sharaf ay ahaaleed. Hay bareja xitaa haddaa galan waxbay ahaaleed, min 64 loodiin awda lahaa laheedeen. Hay laakiin haddeertaan Newcastle runtii hadda dhibca saddex dhibcood kaa sareyso, taasoo runtii xaalka Chelsea kusii adkeynayso. Laba dhibcood Man City kaa sii sareysa. Liigan wax ka dhiman keliya waxaa waaye laba kulan horyaalka dhiman. Chelsea waxay xaalad quusa usii galaan waxay tahay labada kulan ee Chelsea u hartay hadday ahaa lahayd laba koox oo yar yara waxba makaabii lahayn. Nottingham Forest oo naftirkeeda wax ka rabta UEFA Champions League iyo Manchester United oo koox weyna oo maalmahan dambe dhan jugta ku socotay aad la ciyaari doontiin. Waxaa ka heli doontiin Ilaahay yaa og. Ma ka badin doontaan? Yani ma heli doontiin? Xitaa kuwan kale xataa aad idinka horeeyo inay dhibco khasaarin doonaan yaa og, cidna ma og. Markay natiijada ku xiranta cid kale xanuun waa taara walba. Haddii keligaa tahay waxbay ahayd mogtay marka hore natiijada gacantaada ku xirneed, laakiin hadda cid kale waxaa ku sugaysaa, adina xalka kugu adag yahay. Newcastle waxay caddeeyeen Inay u baahan yihiin inay soo baxay UEFA Champions League, yani ma la xaqiri karo oo hamaleynana, sababtoo ah ciddii awoodda badneed aa runtii soo baxday ee ciddii waqtiga uu saaciday runtii. Bal waa arki doona waxa dhici doono sanadkan. Ma arkin sanad uu ka xiisa badan yahay usoo bixista UEFA Champions League. Horyaalkiiba runtii waxaa ka xiisa badan leh markii loo soo baxayo top four-ka. Newcastle runtii awood ay muujiyeen in Chelsea oo kale oo soo garaacda kooxda Liverpool oo kale inaad adigna ka badiso wax runtii yani fudud runtii ma ahan. Iyaga naftirkooda waxay mudan yihiin hambalyo, maadaama iyagana ka faa'iidaysan jaaniskooda. Nolosha noocaas waay. Nolosha mararka qaar waxaa kusoo maraysa fursado, waa inaad fursadaha ka faa'iidaysta. Haddaad seexatid fursadda, qof kale albaabkiisa gargaraacaysa, sida hadda Chelsea oo kale ee fursadda ugu faa'iidaysan oo kale. Newcastle ee fursadda albaabka u garaacday, Newcastle ka furtay, iyadana ka faa'iidaystay. Muuqaalka bilowgiisana xasuus waxaan ku dhahay Chelsea markii la dhaho waa markiina idinku fiican ka faa'iidaysta, haddaad saan iyo saan samaysaan saanaad noqonaysin. Marka lahaa Chelsea ugu daran inta jeer oo aan Chelsea saas dhahay oo ay Chelsea xaalad ku adkaanaysa tiro ma lahan. Marka kolley Chelsea sanadkan haddii kasoo yani kasoo qaybgalan UEFA Champions League, ma aqaan waxaan ku tilmaamay, sababtoo ah jambaan xiisaha badan leh, league oo kale ah, koowaad ilaa 36aad ah, baashaalka ah, inaad ka maqnaato wax qurux badan runtii ma ahan. Jackson mindiha la geliyo markuu kasoo baxo garoonka, hadda waaba laga soo baxa garoonka, gurigiisa yuu nabad ku aadin, eyga eyga kula jirin. War xilli nooca maaros la qaataa inkaar kugu dhacday, balaay Allah kugu riday. Inkastoo waxaan ay qadar ahayd, haddana nasiib waxaan u rajaynaa kooxda Chelsea. War gabdhihii Barcelona maxay sameynayaan? War kuwaan naaga ma ahan, kuwaan amayn ma yihiin. Hal baar kuwaan 9 gool ee Real Betis naagahooda u badiyeen, horyaalkan iyaga ku guuleystay. Awood awood dhaafta waxaan liigooda iyaga iska haysto, wax ka celinaya ma lahan. Naagihii Real iyagaa naftooda u cabsanaya. Markii ugu horreysay ka badiyeen intaasoo sano weligood allood, markii ugu horreysay ka badiyeen gabdhaha Real ay awoodooda soo waajahay 9 6 sano la iskaga badinaya. Nin naagaha ma hadda football bilaabeen mise gabdhaha Barcelona aniyo awoodooda zaa'id tahay? Nin naagaha Barcelona goormee la aasaasiyay, saaxiibow? Niyow maxay tahay, saaxiibow, sirta ka dambeysa oo naagahan ay saan ugu awood badan yihiin? War hadday la ciyaaraan gabdhaha Real, hadday la ciyaaraan kuwa Real Sociedad, hadday la ciyaaraan kuwa Sevilla, kulligood isku mid waay. Waxa intaan haddana kaaga sii darnaa waxay tahay inta 9 gool ku badiyeen haddana liigii ku guuleysteen, waxay tahay 6 sano oo xiriir ah ee horyaalkooda ku guuleysanayeen. War wax ka celinaya ma laha miyaa? War nin naagahan awooddan zaa'idka intay ka keeneen? 2019kii, 20kii xilciyaareedkaa way ku guuleysteen, 20kii iyo 21kii iyagaa ku guuleystay, 21dii, 22dii iyagaa ku guuleystay, 22dii, 23dii iyagaa ku guuleystay, 23dii iyo 24tii iyagaa ku guuleystay. Seasonkanna iyagaa ku guuleystay oo cid awooddeeda iska celin karaysa runtii ma jirto. Yaa markaa u haynaa gabdhahan oo iska celin karaayo? Yay noqon kartaa seasonka soo aadan leh haddana gabdhaha awoodda leh ee ka hor istaagi karaya kooxda Barcelona inay markii toddobaad ku guuleystaan liigan oo xiriira? Yay noqon karaan talo kooxdaas? Florentino Perez shaqo kala u taal, waa inuu gabdhaha wax ka qabtaa waay. Inkastoo dumarka inta badan waayadan dambe aan si aad iyo aad loo xiiseyn, haddana meeshaan saaxiib ceeb kala waay. Bal waa arki doona waxa dhici doono. Bal usoo hambaliyay dumarka kooxda Barcelona. Inta badan dumarka anaga ma ka hadalno sida caadiga, waxaan xoogga saarnaa ragga, haddana awoodooda lama qiyaasi karaayo. Hambaliyaa leena marka waa yihiin. Gabdho kale waxaa jiraan la leeyahay kooxda Chelsea, naagaha Chelsea igu soo orod maaha, iyaga naftirkooda awoodooda too much waay. Koob kasta iyaga lay qaaday, League Cup, FA Cup, horyaalow, iyaga lay daldalanoy. Awoodda iyo leedahay Barcelona kale, kuwan iyagana awoodda camal ay runtii leeyihiin. Bal meeshaan fiiri, ilaa iyo hadda marka la joogo liigooda khaasatan, ilaa iyo hadda waa laga badi laayahay, unbeaten waay, hal mar lagama badin kamar 22 kulan oo ciyaareen. Laakiin saaxiibyaalow, arrinkan ma la yaabay? Sababtoo ah marba waxaa jirtay ay awood badnaayeen kooxda Manchester United, koobka daldalin jireen, saddex saddex maraa liiga loo qaadi jiray Premier League. Haddana waa kaasa meel ku sheeg. Marka way dhacdaa cid walba runtii xilliga ugu fiican tahay ee runtii ka faa'iidaystaan. Soo markaan xisaabteeda qaaliga aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii la wada karaal noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo firow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamla ku furtaro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen taaga beela nabad.